Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaanu ku faaqidi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maxaa kasoo kordhay wadahadaladii u socday Xamaas iyo Israa'iil? Madaxweynaha Maraykanka oo caawa arrin la yaab la sameeyey. Odagii waxaa leeyahay isku dhexyaaxiis si fiican oo isugu dhex yaacay. Madaxweynihii Ukraine oo la jooga ayuu ugu yeeray Putin madaxweynaha Ruushka. Zelenski indhaha ka soo haray. Wariyaashu way dhooban yihiin meesha. Sheeko cajiibaa idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa wafdigii Israa'iil ee wadahadallada oo la sheegayo inay dib ugu laabteen Israa'iil, iyadoo wadahadallo ay la leeyihiin Netanyahu iyo raggiisa. Haddaba xaaladahaasu sida ay yihiin iyo wararkii ugu dambeeyey, macluumaadyo kale oo aan idiin hayo, barnaamijkeena saddexaad ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Maanta waxay ahayd maalinimo Khamiis ah, caawana waa habeennimo Jimco ay soo galayso. Taariikhduna waxay ahayd maanta 11-ka bisha Julaay sanadka 2024.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo oo aan idiin soo gudbinayo, anagoo idinkugu soo gudbinayna macluumaadkii ugu dambeeyey tan iyo markii aynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen oo aad ka hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadeydii koowaad iyo labaad oo maantoo Khamiis aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijkan waa mid habeennimo, waa mid habeennimo ay soo galayso Jimco aan duubayno waqti dambe xilliga magaalada London oo wasaq dhexa ah. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo la yaab leh. Sheekada ku saabsan madaxweynaha Maraykanka isku dhexyaaciisii mar kale waa noo soo wadaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa shir jaraa'id oo arrimaha Gaza ku saabsan oo uu qabtay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay ka go-an tahay in heshiis xabad joojina lagu gaaro Gaza, isagoo carabka ku adkeeyey inay jiraan fursado hadda lagu soo afjari karo dagaalka, sida uu yidhi. Biden oo shir jaraa'id qabtay caawa oo ay Jimco soo galayso ayaa waxa uu sheegay isagoo jooga magaalada Washington inuu u diray kooxdiisa gobolka ku sugan Bariga Dhexe si ay u buuxiyaan waxa uu ku tilmaamay daldaloolada ku saabsan wadaxaajoodka lagu joojinayo dagaalka ka socda marinka Gaza. Wuxuu intaa ku daray in arrimaha looga xaajoonayo Dooxa ee xabad joojinta Gaza ay yihiin kuwo adag sida uu aaminsan yahay. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa oo aanu ku jirnay muddo 3 bilood ah si aan u xaqiijinno xabad joojin ka dhacda Gaza iyo in la haystayaasha dib loogu celiyo guryahoodii." Isagoo carabka ku adkeeyey arrintaas, Waxa uu sheegay waa inaynu sii wadnaa dhaqaaqa ku saabsan in la gaaro heshiis xabad joojina. Dhanka gargaarka maruu ka hadlayay bini-aadamnimo, madaxweyne Biden waxa uu sharaxay inuu la hadlay ku dhowaad dhammaan hogaamiyayaasha Carabta si loo kordhiyo oo loo gaarsiiyo dadka ku nool marinka Gaza gargaar bini-aadamnimo. Maruu ka hadlayay qaabka dowladeed ee Gaza ay yeelan doonto dagaalka kadib, madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin in marinka Gaza laga dhigo meel la qabsaday. Waxaana uu sheegay inuu u sheegay Israa'iil madaxdeeda, gaar ahaan Benjamin Netanyahu, markii dhowaan uu booqday Israa'iil, in markaa aan loo baahnayn in Gaza laga dhigo meel la haysto oo la qabsaday. Waa tahay, inkastoo odagu iska tacbaan yahay oo mar walba taraarax badan uu iska galo, laakiin shirkaa jaraa'id caawu ka hadlay. Waa markii ugu horreysaa leeyahay tan iyo markii dood kulul ay dhex martay isaga iyo Trump dhowaan inuu ka hadlo arrimaha Gaza oo meel fagaaraha uu kaga hadlo. Marka sheekada la yaabka leh ee warkiisa ku jirtaa, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in xabadda la joojiyo, waxaan rabnaa nabad, muddo 3 bilooda hawshaa ka shaqaynaynaa. Dhanka kalena maamulkiisa diyaaradaha iyo bambooyinka iyo rasaasta iyo wixii dhan way daldalayaan leeyihiin. Dadka wax falanqeeya waa niman imtixaana, waxay leeyihin halkaasna hawl kale ka wadaa, intana nabadaan rabaa uu leeyahy. Midda labaad, waxyaabaha laga diiwaan geliyay hadalkiisa waxaa ku jira dowladaha Carabta waxaan u sheegay in gargaarka ay geenayaan Gaza ay badiyaan oo gargaar la geeyo. Waxaa la yaab leh, muusan soo hadal qaadin gargaarka ku xaniban xuduudaha ee Israa'iil ay hortaagan tahay. Kuwaas Israa'iil inuu la hadlo, ka leexan dhaho, la geliyo, kadib kuwo kale la keeno somaa. Dadku waxay leeyihin arrintaana muusan soo hadal qaadin. Waxyaabaha kale ee khudbadiisa ama shirkiisa jaraa'id laga diiwaangeliyey waxaa ku jiray, wuxuu yidhi ma aqbalayno in Gaza ay noqoto meel la qabsaday oo Israa'iil ay qabsato oo ay xoog ku maamusho. Markii ugu dambeysay aan tegay Israa'iil, Netanyahu waan u sheegay, waxaan ku idhi halkaa ma la qabsan karo. Marka Gaza bas miyaa badbaadaysa? Dhulkii kaleoo Falastiin laga qabsaday aawo? Maxay kaga duwanaanaya Gaza? Muqaawamadeeda dagaalamaysay leeyihiin dadka wax falanqeeya oo wax iska dhicinaysee. Haddii maalin laga adkaado reer Gaza, haddii waa la qabsanayaa, yaa laga baryaa taas? Kuwii dhulkii horeoo la qabsaday aawo? Oo muxuu uga hadli waayey mustawdanaadka la samaynayo, nimankan hadda go-aanka ku gaaray inay Daanta Galbeed guryo cusub ka dhistaan oo dhul cusub boobaan oo Yuhuudda lasoo dejinayo? Maxaa marka Gaza iyo hadhow markuu dagaalka dhammaaday keenay leeyihi? Marka hadalkiisaas tacliiqaasaa la saaray oo dad badan wixii ay ka qoreen ayaan idiin soo koobay, isaguna intaas ayuu ka hadlay. Marka sheekada kale ee ku saabsan caawa taraarix kale u galay odaga, waa si qaladkii ugu weynaa u galay. Zelenski ayuu wuxuu ku leeyahay Putin, iyadoo shirkii NATO iyo dadkii meesha dhooban yihiin. Wariyaashii markiiba waa soo qaateen, waa idiin sheegay sheekadaas, waa u tegi doonaa, laakiin arrintana israacsiinaynaa ku saabsan shirkii meesha uu ku dambeeyey. Barnaamijyadeydii maanta waxaan idiin soo gudbiyey sheeko ku saabsan in wadahadaladii weli laysku mari laaya. Galabta marka wafdigii Israa'iiliyiinta way dhoofeen, waxay ku laabteen Israa'iil. Warbaahintoodu waxay ka hadlaysaa inay halkaa tageen oo wadahadallo ay la qaateen hay-adaha amniga ragga ugu sarreeya iyo Netanyahu iyo golihii wasiirada amniga qaabilsanaa. Haddaba marka warbixin kooban oo laga qoray laabashada wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay madaxa hay-adda sirdoonka Mossad ayaa wuxuu sheegay mabaadi'da uu aaminsan yahay Netanyahu inay yihiin kuwa maxaabiista ay kusoo noqon karaan. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa caawa fiidkii waxa uu qoray in madaxa hay-adda Mossad ee sirdoonka, ninka la yidhaahdo David Barnea, la sheegay in uu isaguna ku celiyey mabaadi'da uu aaminsan yahay Netanyahu inay yihiin kuwa keliya ee lagu soo celin karo maxaabiista. Waxaana waajiba, ayuu yidhi, in labalaabo oo la xoojiyo dagaalka militari ee ka dhankaha Gaza.
Madaxa hay-adda sirdoonka Mossad wuxuu sheegay, isagoo la hadlayay golaha kabinetka amniga qaabilsan ee wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, in markaa arrinta socotahay ay tahay mid markaa aada u adag. Waxaana uu ku celceliyey Netanyahu iyo qaabka uu wax u rabo inay tahay qaabka ugu macquulsan. Marka hadalkan waxaa leeyahay waa hadal dhaga hadal ah. Netanyahu sida uu wax u rabo unbaa wax ku dhammaan karaan, macnaheeda waa sarbee baa laga wadaa. Ninkan Muusaadka ah wuu ku dhaga hadlaa Netanyahu, macnaha waxa aad rabto ma shaqaynayaan waayo ee waxaa rabtaa dagaalka aan sii labalaabno. Macnaha ninkan wadahadaladii tegay, Israa'iil way tanaasuli weysay. Markuu soo laabtay wuxuu miidiyaha la hadlay, wuxuu ku yidhi sida uu Netanyahu rabo keliya ayaa maxaabiista lagu soo celin karaa, dagaalka ku dhammaan karaa. Netanyahu markuu muxuu rabaa? Waxa uu rabo maa shaqeynaya Netanyahu. Maxaabiista laysiiyo, Gaza aan ka sifeeyo nimankan, waxaas Xamaas inaysan yeelayn waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay waa hadal cilmiyeysan oo meel fog taabanayo. Netanyahu laftirkiisa dhagahiisa lagu shubayo, laleeyahay waxa aad rabto keliya maxaabiista lagu soo dayn karaa. Macnaheeda waxa waaye, weliba wuu usii faahfaahiyey, wuxuu yidhi dagaalka Gaza in la xoojiyo waayo kulaha dagaal maa meeshaan wax looga qaadaa nimankan. Marka wafdigii halkaasay ku laabteen, wadahadaladiina xaalkoodu marka waa iska bariga dhexu iska noqday galab galab waa, inkastoo wafdigii Maraykanka weli laleeyahay way joogaan, laakiin Israa'iiliyiintu waa tageen. Arrintii waa laismari waayey sida muuqata. Bidenna caawa wuxuu leeyahay arrintu waa adkaatay, laakiin ma ka quusanayno in xal la gaaro. Marka taas waxay noo muujinaysaa in wadahadaladaasu aysan wax rajaa lahayn. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobkii Biden iyo Zelenski oo aada u qosol badan wuu noo soo socdaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa caawa oo Jimco soo galayso wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waray soo saartay. Waxay leeyihiin dekadii macmalka ahayd ee Gaza aan ka samaynay khalaas waa way shaqayn weyse, waa soo laalaabanaynaa, waa iska soo qaadanaynaa. Sheeko la yaab leh ayaa marka halkaa ka dhacaysa iyadana. Waxay leeyihiin dekadii markaan rakibnaba waxyaabo aynaan ku talagelin, mawjado intay yimaadaan dabaylo wata, dekadii dhan waa kala tuuraayeen. Goorba dekada waxay leeyihiin dadka wax falaqeeya lugooye iyo dhibaato Falastiin lala maaganaa ayaa laga rabay halkaas. Wixii way shaqeyn waayeen. Marka Ilaahay baa diiday. Inta kale way fiican tahay, badda ma kacayso. Markii baasha la isku rarakibo cirka iyo dhulka badda inta ka kacdo ayay nagta ka dhigaysaa dekadii oo midba meelaa laga soo qabanaa. Hadda caawa marka way quusteen, waxay yidhaahdeen meeshaas dekad macmala ma ka shaqaynaysay dheheen. Haddaba marka aan idintusoo sheeko aada cajiib u ah oo laga soo saaray arrintan. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa caawa war soo saartay. Waxay leedahay dekadii macmalka ahayd ee laga dhisay Gaza way joogsatay, hawsheedii dhan way joogsanaysaa hadda wixii ka dambeeya. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa Khamiista waxay sheegeen in Maraykanka uu ka takhalusayo ama uu ka soo qaadanayo wixiisa sida ugu dhaqsaha badan dekadii macmalka ahayd ee uu Gaza ka sameeyey. Waxa uu sheegay in dekedaa loogu talagalay in gargaar lagu gaarsiiyo Falastiiniyiinta, laakiin waxaa la sheegayaa inay dekadu ka dhammaan weysay dhibaatooyin, mashaakil soo laalaabtay. Haddaba dekadda macmalka ah ee badda laga sameeyey ayaa waxaa la sheegay inay ku kacday lacag gaaraysa 230 milyan oo dollar. Waxaana la sheegayaa inay ahayd markii ugu horreysay dekeddan la howlgeliyo bishii May ee bartamaha sanadkan. Waxaana la sheegayaa in sababo la xiriira badda iyo axwaasha hawada iyo jawiga oo qariban ay la shaqayn weysay dekedda. U fiirsada, 230 milyan oo dollaraa la geliyey. Waa taa isweydiin jirnay oo aan lahayn dekeddan macmalka maxaa laga rabaa? Haddii dekad iyo gargaar la rabo, kan xuduudda yaalla maa la geliyo haddii dadkan gargaar lala rabo? Marka meesha waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa lugooyo kale inay ku jirtaa laga yaabaa ay maaganaayeen macallinka weyn iyo Israa'iil, lugooyo in dadka Falastiiniyiinta ay u maleegayeen. Ilaahay baase diidaa la leeyahay. Hadda waxoodii waa qaadanayan, waayo markay rakibaanba mawjado baddaa ku kacay, hirka waa yaabaysaa meesha siday noqonayso.
Reer Gaza oo hadda ka hor Jasiire ka wareysanaysay kuwa badda tegay waxay yidhahdeen dekadaas markii la rakibo weligeen badda say u kacdo maba arkinay dheheen, say u kacayso badda afarta dhinaca inta uga timaaday nagta ka gelinaya dekadii hal hal xabbay u furmeen. Nimankii wax kasta inta sameeyaanay awoodi waayeen. Lacagta ku baxdayna hadda waxay leeyihiin wasaaradda gaashaandhigga 230 milyan oo dollaraa nooga baxday. Waa guranaynaa dheheen hadda bes waa guuraynaa. Sheekadaas waxyaaba mucjizaha ku jiraan leeyahay meeshaas. Haddaba marka sheekada ugu qosolka badan barnaamijkan kusoo gabagabaynayaa caawa, ninkii Biden ahaa barnaamijyadeydii hore waxaan idinkugu soo sheegay inuu taraaraxay, gabar madooba ahay dhahay, waxyaabo badan la waday. Kii ugu dambeeyey barnaamijkaygii labaad, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska markuu la fariistay, wariyaashu ay weydiiyeen, yidhaahdeen maxaa kusoo aragtay? Waa fiican yahay ayuu yidhi, isaga waa idiin sheegay, laakiin ninka kanuu nin wanaagsan ma anaa laleeyahay, mar walba taraarixiisa iska badan. Markaasaa lala yaabay waxa uu sameeyey. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey isagoo la jooga madaxweyne Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayuu ka hadlayay arrinta Ruushka iyo Ukraine. Markaasu wuxuu ku tilmaamay Zelenski, wuxuu leeyahay Putin. Markii uu taraaraxay kadib buu haddana inta soo laabtay wuxuu leeyahay Zelenski, Zelenski. Intii inta saxaafaddu qaadatay waxaa leeyahay war ninka noocaana tartanaan galaa uu leeyahay 4 sano soo socota soo waddankan ku hogaaminaa. Haddaba marka warbixin laga qoray haddaan idinla wadaago sheekadan qosolka badan, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale qalad kale galay oo cusub Khamiista, waxaana la sheegayaa shirkii madaxda gaashaanbuurta NATO intii lagu guda jiray in maaragtay looga hadlayay Washington inay madaxweynaha Ukraine kala hadlaysay arrimo muhiim ah, ayaa waxa uu ku tilmaamay isagoo ka wada Zelenski ayuu wuxuu ku sheegay inuu yahay Putin ka hor. Markaa kadib ayaa qaladkiisii uu saxay. Haddaba marka waxaa leeyahay arrintan waxa ay kusii kordhinaysaa ninka la yidhaahdo Biden cadaadiska ku saabsan inuu doorashada isaga haro, maadaama maskaxiyan nin wanaagsan aanu ahayn oo uu isku dhex yaacay. Biden da'diisu hadda waxay tahay 81 sano ayuu jiraa. Marka waxaa leeyahay hadalladiisuna sidaas waayo. Ninkii Zelenski ah yaabay, wuu yaabay. Haddana wuxuu leeyahay raalli noqoniya, waa Putin, Putin maahane Zelenski uu leeyahay. Markii horena Zelenskigii meesha taaganoo Putin leeyahay, Zelenskina Putin lama maqashin karo, adduunka isu dhacaybiyi Ukraine iyo Ruush. Markaasaa waxaa leeyahay ninka kanu waa isku sii dhex yaacay. Haddaba marka waa arki doonaa xaaladdu meeshay ku dhammaato. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii saddexaad. Haddaba waa barnaamijkii saddexaad ee ugu dambeeyey barnaamijyada maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijka habeennimo, waa xilli habeennimo ah oo Jimco ay soo galayso. Barnaamijkana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aragti iyo fakar waxaa qabta noogu soo qor qeybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.